Waxaa jirta haddaba inantii alqabanka lala dhacay waxaa loo dhibay baaskoolad. Baaskoolad bay haysataa, baaskoolad bay la doobiyeysaa, baaskoolad bay sidataa. Raggeediina runtii sidoo kaleto hub bay la yaacayaan. Waa hagaag. Haddaba inantii dhibaatada geysatay, dadkii dhibaatada geystay, in haddana inta meel loo soo farta dhahdo inantaan jilcinay, inantaan kala kiciyey.
Qoftii maanta aan soo kala kiciyey waxay tiri waa layskugu kee goobtay ayaan waa la ii jilciyey, dhulkaa la ii dhigay.
Bal waxaan isku dayi doonaa reer Nairobi inaan la xidhiidho, wixii information ah ee cusub ee kalena bartan aan idiigu soo gudbiyaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idin ahaantiiba bulshadii dadkii layga beray, walaalkiin Habraco Beledle dar Ilaahay ku dega, soo fadhiista, soo dhawaada. Kulanti wacan wanaagsan idin ahaantiinba. Waxaan si sharaf karaamo cisle idiiga meeshii way dantay oo run baa idiin sheegaya, meeshan way dantay. Waxaa damisay bilaa like, bilaa like baa damisay. Ka daaya bilaa calayk, like inoo misa, inoo dhaamiya, inoo kiila, sidaa ula dhacaa, sidaa macnaha saasaan idin leeyahay. Bilaa calayk, like, like. Hadalku waa intaa laguma rabto, waaba ku bilaabayba, ma garanaysa, adna kusii bilowba, maxaaba hadalba loo jiijiidi. Sidoo kalete aad baan idiiga mahad celinaya waqtigiina qaaliga aad siiseen, aad markasta ila garab taaganta, aad markasta igu hiilisaan, aad markastana haa niyaddaada igu kaawadasaan. Sharaf iyo karaamo iyo cisi. Intaas kadib waxaan barta inoogu hayaa dagaalkii sababay Ayaan Dhalad hablihii tiktokarada ahaa, inantii aad aragteen baraha bulshada in alqaban madaxa lagala dhacay. Gabadh ayaan ahayd inantii waxaa la dhacday Ayaan Dhalad baa siday warku igu soo gaadhay ama muuqaaladan aan idiigu hayo. Waxaa jirta haddaba inantii alqabanka lala dhacay waxaa loo dhibay baaskoolad. Baaskoolad bay haysataa, baaskoolad bay la doobiyeysaa, baaskoolad bay sidataa. Raggeediina runtii sidoo kaleto hub bay la yaacayaan. Waxaa haddaba la dilay wiil la dhashay Ayaan Dhalad oo toorey lagala daalay, macnaha dhakhtarka ayaanu yaallaa. Bal waxaan doonayaa xaaladii ugu dambeysay iyo sidai wax u dhaceen iyo sidai wax u soo gaadheen iyo runtii xaaladda halkay marayso iyo cidda inantani ay ku faanayso halka la isla marayo inaan idiga dabageeyo. Bal waxaan jeclaysan lahaa xaaladda siday u dhacday horta muuqaalka inaad aragteen baan filayaa, balse horta kan la yara daawada.
Ayaan Dhalad wiil la dhashay oo caawa lagu dhaawaca xaafadda Islii. Waxaa toore gelgeliyeen wiilal la dhashay Najmo DDSI, ayagoo ugu aaraya cadaawadii walaasheed ka dhexaysay gabadhan.
Waxa weeye waxa ay dileen wiil iyagoo uga aaraya inantii loo geystay alqabanka lala dhacay. Waxa weye dumarku markay isdilaan, ama haba noqoto tiinna ama ha noqoto tooda, hadba tii wax geysata, markay labada hablood ama dumarku islaayaan, ragga imaada, ragga guriga imaada, inanta dhaawaceeda ogaada, xaaladeeda ogaada. Qaybta kalena wixii ragga xagga ka socda waa lasoo dhaweeyaa, waa walaalkeed baa la dhahdaa ama waa adeerkeed ama waa aabaheed baa la dhahdaa, mas-uulkeedii weeye. Inantii dhaawacan ay qabtaa, dhibtaasaa loo geystay, waa garowshiyuu sameeyaa. Waxa weeye wiilka dhaawaca loo geystay dee wiil meel tegayo garowshiya malaa bixinayay muu ahayn, laakiin wiil meel maraya ama meherad loogu yimi ama suuq loogu yimi oo mudi lagala daalay weeye. Waxaynu ka warhaynaa sida barta aad ka arkaysaan meherada inanta dhaawaca geysatay inuu xidhnaa, macnaha waa la xidhay, albaabada loo laabay. Halkaan idiin soo dhigi doonaa, bayla daawada.
Najmo DDSI wiilka dhaawac daran ah waxaa yaala isbitaalka Al Amiin.
Wiilku dhaawac halisa ayuu ku jiraa, muu dhimanin wiilkii ee wuu nool yahay. Dad kale wiil baa dhintay, midi baa lagu dilay, ayaan dad wiil ay walaaliyiin oo la dilay oo kow lagaga siiyay ay ka dhigayaan ma aha. Wiilku waa nool yahay, laakiin xaaladiisu aad ayay u adag tahay, aad ayay u cikiran tahay. Waxaanu ka warhaynaa muddo badan inay raadinayeen inanta meheradeeda gurigeeda wax geysatay ee inanta dhibanaha ay wax raadinaysay, inanta dhibgeysata ama ee dadka eedaysana eedaysanaan u naqaanaa qofkaas oo kale. Ayaan Dhalad eedaysanay ahayd, dadkii eedaysanayaasha ah meheradoodii way xidheen, sida halka ka arkaysaa.
Dukaankeeda kaa uu xiran yahay, geesnimada aa loo dhadhaqleynayay. Ma haddii run la sheegayo dukaanka la furo dhil la xundhe uf saktuuraa la saartay dukaankii wakaa uu xiran yahay. Ma darbigaan ka boodnaa intay galay gurigeedana laga soo waayay inta dukaan leeyihin maanta dukaankaas saar meesha.
Waxa weeye haweenka intaa muuqaal haweenka lifeka isku dhex dilay ee baraha bulshada lagu arkayay inay israadsanayaan, haweenka haddana la arkayay israadsanayay, mid ka midiina ay soo hadashay iyadoo dhib geysatay ayay soo hadashay. Eeg, hablihii dhibaatada loo geystay inay weerar iyo dagaal wadaan waa la arkayay, waa kow. Kuwa dhibta loo geystayna way arkayaan dadkooda inay weerar wadaan, weerar celis oo dagaalkii loo geystay inay ka jawaabaan ay doonayaan. Kow, cid kastaa way arkaysay. Waxaa sidoo kale tad weerarkaa arkayn laga jawaabayo dadkii dhibanahan nabarka u geystay ee eedeystayaasha ahaana way arkayeen in la raadsanayo oo raadsigaas uu ka iman karo dhibaato tan ka weyn inay ka iman karto.
Waa kow, waa laba, waa labada dhinacba. Waxa weeye inanta dhinaceeda kale haddaynu ka hadalno, inantii muuqaalka duubtay ee inanta laqaba kala dhacday, iyada laftigeeduna way doobiyeysay, muuqaalo caburin iyo kacdoon samaynaya ayay samaysay sida kuwan oo kale.
Qoftii maanta aan soo kala kiciyey waxay tiri waa layskugu kay goobtay, ayaan waa la ii jilciyey, dhulkaa la ii dhigay. Horta naag iyo naag waxay niman iyo gabdho kale iskugu tagaan oo loo jilciyo, horta meesha maba yaalaan, adiga waad imaajgaraysan kartaan.
Waa hagaag. Haddaba inantii dhibaatada geysatay, dadkii dhibaatada geystay, in haddana inta meel loo soo farta tirahdo inantaan jilcinay, inantaan kala kiciyey, inantiini haddana mar labaad ay soo tirahdo iyadoo muuqaalka ay soo dubtay qalad ahaa. Qof waa la isdilaa, kacdoon iyo foolxumo iyo cadhab iyo gadood badan buu dhalinayaa. In qof inta la dilo beerka laga furto la duubo wuxuu kicinayaa macnaha shucuurta dadka ama shucuurta ehelka inantu kicinaya. Waxa weeye haddana in meel lasoo farto, weji qurux badan loola soo farto, saa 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 saa, digasho iyo waxay muujinaysaa kacdoon kale. Haddaba labada dhinacba waxbay ka gaabsadeen. Reerka inantan ayaan dhalada dhibaatada geystay, inantooda hadday dhibaatada geystay muuqaalkaa duubtay, totally inay muuqaaladan ka saar yidhahdaan baheed, joog yidhahdaan baheed, edabdaraad wadaa, dab shid baad wadaa, dab ay dumar shideen ma damo. Waxa weeye waa waxay doonta iska sameynaysay. Waxaa meesha iga muuqata dumarku way isku dhaceen, laakiin rag jileec baa ka dhacay labada dhinaca. Haweenkaa labada dhinacba waxay muujiyeen in aanay wax bataata rag la yidhahda aanay la dhalanin. Oo ku mahadsantihiin walaalo inaad noo sheegteen in aanay rag la dhalanin. Macnaha qaybta kalena waxa weeye iyagu waaba dhibanayaal oo inantoodii baa dhibana ah. Siib ahaanba qaybta inanta birta madaxa kaga dhacday waxay muujisay in ay wax alaalay wax rag ah aanay laba dhalan bay muujisay, sababtoo ah inantayada oo soo duubtay inan iyadoo bur la dhacaysa inay haddana TikTok soo gasho meelaha kasoo tirahdo inantan kala kiciyey ee aan dilay, wallaahi intaan raadiyana madaxa kaga soo tuman la. Waayo waxaan dadnima aanay samaynin bay inan ku samaysay, mise haddana weli afdheerida sii qaylinaysa baan la taasaan ku dili lahaan ku maagi lahaa, laakiin may dhicin. Si kastoo ay ahaataba dee waxaa ka dhacday arrintaa foosha xun, haddii aan laga gaadhin ama aan lagu guntanin ama aan garooshiya laga bixinin, waxaa ka dhici doonta midtan kasii fool xun. Bal halkan muuqaalkaad ka arkaysaan waxa weeye waa inantii dhibta loo geystay oo la wareegaysa baaskoolad. Waxaa teetarkan lagu soo qoray sida baaskoolada ka arkaysaan qabiilka baaskoolada, macnaha qabiilka baaskoolada. Waxaa sidoo kaleete muuqaalkan lagu soo qoray ha kuu soo dhiibaan dhib weeye. Ha qabiilkaagu baaskoolad ha kuu soo dhiibaan dhib weeye. Halkaas aniga waxaa ila dhashay, macnaha ama inanta la dhashay ay ku faanaysaa inantu inay Axmed Rashiid dadka Nairobi u xoreysan tahay, dadka sidaasa inay la dhasheen, baaskoolad baan sitaa. Waa dhibaata inan baaskoolad iyaduna inta meelaha la safartay saa ula doobiyeysaa. Waxa weeye haweenku istinaan in haweenka lagu kala guntado, la heshiisiiyo, la xaal mariyo, foolxumo ka badan intan inta ay ka dhici lahayd. Waxa weeye dab dumar shideen ama colaad dumar ay shideen ma danto mana baktido. Waxaan Ilaahay caafimaad sareecana u weydiinaynaa wiilka dhaawaca halista uu soo gaadhay ee runtii dhakhtarka yaala ee midada lala dhacay. Sababta lagu dilay waa sababtaa labada haween ay u geysteen. Ayaan dhalad muuqaal waa duubtay, gabadhu waa ku durdurisay, laakiin maanta xanuunkeedii walaalka ayuu gaadhay. Sharaf bay ku ahaan lahayd hadda gabadha la dagaalami lahayd, la diriiri lahayd, alqaban maaha ba budh madaxa kala dhici lahayd oo aana duubi lahayn, waxaana may dhaceen, siba sibay dhaami lahayd. Laakiin waa duubtay, waxaa tiri gabadh baan soo kala kiciyey faataadhakh. Haddana adiga oo dadkii dhibaato u geysan karta si yara qarin lahayd baad live TikTok muuqaala soo gelinaysay. Dee liveku waqti yara kooban baa u socdaa, muuqaalo ah handadaad, anaa soo kala kiciyey, cidiimay kaa qabanin, anaa keligay kugu filan, hadallo noocaas. Hadeeg waxa wey taasina waxay sii keenaysaa in lagu sii raadiyo, in lasii cadhoodo, in lasii gadoodo, in xaaladdu ay faraha kasii baxdo. Taasina waa ta aad raadinaysay eed maanta arkaysa raadintii adiga lagu raadiy marka lagu waayey in walaalkaaga bannaan maraya la qabtay oo nabradaa loo geystay. Waxa weeye horta ciidan waa joogaane, laakiin ciidan Kenya da lacag baa maamusha leedahay, bal yaani lacag maamulna insha Allah. Ummadda Soomaalida halkaa degan ee labada dhinac ehelka iyo dadka jaarka la'aaba ah, waxaan lahaa bal labadaa reer ama labadaa dhinac ama labadaa dumar ha lagu kala guntado. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka xukumi doonana waxaad iga tegaysaa amaana Allah. Bal waxaan isku dayi doonaa reer Nairobi inaan la xidhiidho, wixii information ah ee cusub ee kalena bartan aan idiigu soo gudbiya halkay xaaladdu marayso iyo runtii cidda faragelinta dheeraadka ah kusii haysa iyo sidoo kaleeto cidda doonaysa dabkan inay baktiiso ee dadkan isku soo dhaweyso. Bartan idugula wadaagi doonaa. Reer Nairobi aan la xidhiidhi doonaa.
Dhammaantiin baan leeyahay bye bye.